Sacuudiga ayaa si kulul waxa uu ugu soo horjeestay arrinta la xiriirta in dadka reer Falastiin laga barakiciyo Gaza, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid gobolka ka abuuri karto xasilooni darro iyo sidoo kale dhibaato kale hor leh oo kusoo kororta dhulka reer Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid markaasi dhibaato kale horseedi karto, isagoona sidoo kale sheegay in soo jeedinta la xiriirta ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee ku aadan in gobol ka tirsan Sacuudi Carabiya la dejiyo qeybo ka mid ah Falastiiniyiinta laga soo raro Gaza. Waxa uu sheegay in taasi ay ka hor imaaneyso xuquuqda caalamiga iyo sidoo kale midda markaasi dadka reer Falastiin, sidoo kalena ay tahay in arrintaasi si deg deg ah loogu laabto, wax badanna markaasi laga bedelo. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu kal hore uu soo jeediyey in dadka reer Falastiin, gaar ahaan kuwooda ku sugan Gaza, halkaasi laga raro, iyadoona sidoo kale la geynayo wadamada Urdun iyo sidoo kale Masar. Hase yeeshee labadaas wadan ayaa horey ugu soo horjeestay, iyagoona sidoo kale sheegay in tani ay tahay barakicin lagu sameynayo dadka reer Falastiin, sidoo kalena marnaba aysan aqbali karin in dadkaasi laga raro Gaza. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa si aada waxaa loo hadalhayay wararka la xiriira in dadka laga soo rarayo Gaza qeybo ka mid ah la dejinayo gobol ka tirsan boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya. Sacuudiga waxa uu sheegay in arrintani marnaba uusan aqbalaynin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaana sidoo kale isagana waxa uu sheegay in ay arrintani ay tahay in laga saaro dadka ku nool Gaza. 2023-ka ayaana soo jeedintii ugu horreysay waxa ay ka imaatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, hase yeeshee Mareykanka xilligaasi garabka ma uusan helin. Hase yeeshee markii dib loo doortay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaana dib markaasi uu u aqbalay codsi markaasi uu soo jeediyay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo la xiriirta in dadka markaasi reer Falastiin laga saaro Gaza. Gaza ayaana sidoo kale waxa ay ku burburtay dagaaladii ugu cuslaa ee ku dhexmaray Xamaas iyo sidoo kale Israel. Guryaha halkaas ku yaalla ayaana gebi ahaanba dhulka lala simay. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay in uu dib u dhis uu ku sameynay Gaza, maadaama dagaaladii halkaas ka dhacay ay ku burburtay. Waxyaabaha kasoo kordho diiditaanka ee Sacuudiga ee la xiriirta in dadka Gaza la dejiyo gobol ka tirsan Sacuudiga, halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.